Ninkii Carabka ahaa oo ka badbaaday iskuday dil ah ee la damacsanayeen wiilal Soomaali ah. Warkii hore war soo dhaaf. Ugu horeenba, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garaysi, muuqaalka u baaho misna ummadda dhan u gaaro. Dhanka page-ka haddana naga page-keena kusoo bir. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, wiilal Soomaali ah oo ku nool Turkiga oo is abaabulay ayaa xalayto waxay rabeen inay dilaan ninka Carabka Siiriyaanka ah, misne maalmahan dambe oo dhaqan ka dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed ee u jaasaan isagoo siinaya keliya xabo jalaato ah oo ka yar nus dollar. Haddaba waxaa isku dayayaa inaa wareysto saaxiibkii Cali oo joogo Turkiga, misne arrintan goobjoog u ahaa, weliba isku dayga dilka ninka Carabka lala damacsanaa ee ka badbaadane goobjoog u ahaa. Waxaa isku dayi doonaa inaa WhatsAppka ka waco. Dabcan qadku ka maqan yahay, laakiin waa ku celcelin doonaa inta warbixintan aa ka hadlayo. Ugu horeynba horta wiilasha Soomaalida ah waxay arkeen shalayto ilaa maanta waxyaabaha ka socdo baraha bulshada ee ninka Carabka uu sameynayo, isagoo gabdhihii inta jalaato u iibiyo muuqaalo ka duubayo, ii jaasa dhahayo. Halkaasaa kaga jeedaa muuqaalada, bal eega gabadha xataa sawirka la gelayso. Ayadana familkeeda waxaa la sheegay xataa inay dhibaato kala kulantay kadib markay ogaadeen gabadhii waxbarashada ay u dirsadeen oo ninkaasi Carabka u jaaseyso xabo jalaataha darteed. Wiilashaan markada la sheegay inay ninkaa weerar ku qaadeen, xaruntiisa ma weerarin. Waxaa la sheegay markada xalayto ninkaani inay ku qabteen goob dukaan ah, halkaasina uu ka qaadayo jalaatadii uu dumarka siinayo. Ninkaa macnaha jalaatada meel buu kasoo qaataa, kadibna wuu sii iibiyaa, soo ma? Isagoo jalaatadii doonaya ayay wiilashan waxaa la sheegay inay ku qabteen dukaan uu ka adeeganayo, misna uu jalaato ice cream uu ka qaadanayo. Wiilashan markada ayagoo dil rabo ayaa laga badbaadiyay. Waxaa ka badbaadiyeen qolo boolis ah oo u dhawaa halkaasi ama ka ag dhawaa goobtii waxaan ka dhici rabeen, laakiin waa laga badbaadiyey, wax soo gaaray haab yaraatee ma jirto. Bal Cali asku dayo inaa mar kale waco si uu arrintan warbixin fulan ooga siiyo, maxaa yeelay isagaa meesha joogay, aniga meesha ma joogo, Turkigana kuma nooli, laakiin isagaa isku dayaynaa. Inkastoo WhatsAppka calling unbuu leeyahay, waa dhici laya. Marka guys, sida warbixinta liila wadaagay, wiilashan waxay rabeen inay garaacaan ninkan, videona ay ka duubaan, hadhowna ay ugu hanjabaan videogana kaa heenaa, haddii gabar dambe ah waxaan ku sameysid videogan isagaa soo bandhigeynaa. Way suurtageli weysa markada, ninkii waxba lama gaarsiin, wax soo gaarina ma jirto. Ra'yigeyga marka wiilashan waxay sameeyeen maku taageersanin, maxaa yeele ninkan goob ganacsi buu furtay, gabdhahan ayagaa lugahooda ugu tagay. In runta laisku sheego way fiicanta, anagoo dhan wayna dhibaysaa gabdhahan ceebtooda, laakiin ninkaa maxaa laga rabaa? Ha, ninkaa maxaa laga rabaa? Gabdhaha ayagaa lugahooda ugu tagay. Ninkaa miyuu qasbe? Qore miyuu qaatay? Ii imaada miyuu dhehe? Gabar Soomaaliyeed miyuu kufsaday? Waa maya. Gabdhaha ninkan isaga ah iyaga ayaa lugahooda ugu tegay, ayagaa doontay, ayagaa u jaasay, ayagaa ice cream ka qaatay. Marka wiilasha Turkiga joogo waxaa dhihi lahaa dadaalkiina ma xuma, xanuun baa idin haya, gabdhaha baa idin dhibaya xanuunkooda iyo dhibaatadooda, soo maa? Anagoo dhan idin dhibaysaa, arrinta si kale u bedela, gabdhahan waano iyo wacdi u jeediya, waalidkooda la hadla, laakiin ninkan waxba hagaarsiinina. Maxaa yeelay ninkaani ma arkin gabar uu dilaayo, gabar uu kufsaday, gabar uu xoog wax kaga duubtay. Waxaan ujeedaa gabdho aan la qasbin oo lugahooda ninkan ugu tegay. Bal muuqaaladii la daawada, gabdhaha miyaa la qasbe?
هذا تليفون صاحبنا طبعا.
Bırakma hiç sakın sakın. Sevemem kimseyi sen gibi. Kalbim aşkına akın akın. Bize yeterli bir kapı.
هذا تليفون صاحبنا طبعا.
Elimi tut sıkı sıkı. Bırakma hiç sakın sakın. Sevemem kimseyi sen gibi. Kalbim aşkına akın akın. Bize yeterli bir kapı.
Ma waxaa hadda liiga dhaadhici karaa gabdhahan la qasbe? Marka waa kasoo horjeedaa ninkaasi in la dilo, inkastoo hadda aan la dilin, Oo ka badbaaday, laakiin ay rabaan inay dilaan, ma taageersan. Ninkan goob ganacsi buu furtay, gabdhahiina ayaga baa aaday. Waxa lagu haysto waxaa kamid ah in muuqaaladii uu gabdhaha uu ka duubay uu Instagramkii iyo website uu soo dhigayo, isagoo leh waxaa ii furan xarun club, gabdhahana waa sharmuudoosha. In intaas la dhahane ayagaa keensaday. Dabcan qofka haddii maanta uu xarun business furto, ya qofkii u tago qofkaasi, qofka eed ma lehe, qofka u tagaa eed leh. Ninkaa buu jeeda markadaan wax lagu eedeeyo ama lagu dilo. Haddii gabar Soomaaliyeed uu kufsan lahaa, haddii gabar Soomaaliyeed cay lahaa, aniga kow ka ahaan lahaa, waxa kasoo horjeedo misle qoorta ka jari lahaa. Laakiin ninkii hadiibu gabdhihii ayaga doonanayaan, ayaga u tegayaan, ayaga muuqaal kasoo duwanayaan xaruntiisa, ayagii u jaasayaan ice cream darteed, xabad jalaato ah, ya freshki iyo waa wada ice cream waa ka buuxa. Hadaa rabtiin kana idin daadina, iska dhaaf waxaa sameynaysiin. Gabdhaha Soomaaliyeed miyaysan ahayn kuwii markii ragga Soomaalida shukaansanayaan ka hor guurka kuwii dhihi jiray? Miyaysan ahayn "Abowe, miga bixinaysaa 100 halaad, kadib waa guursanaa"? 100kii halaad maanta waxay isku bedeshay marka ice cream darteed ama jalaato miyay isku bedeshay? Dhab ahaan waa cajiib, waa arrin la yaab leh. Facebookii iyo baraha bulshada dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay naaqsan yihiin. Wiilkan wuxuu leeyahay haatan bal waa kaasaa u dheh, anaga miyey naga sharaf badan yihiin? Nacalaa shaydaan ku yaale. Wiilkan wuxuu leeyahay dumarow, ragga Soomaaliyeedna ku adkeeya oo dhaha anaga 100 halaada joognaa, Carabta iyo nimanka kalaabyada lene ugu jaasa, ayuu leeyahay, xabad jalaata ah oo ka yar nus dollar. Wiilkan wuxuu leeyahay wallaahi nasan ciil idenin oo dhehe kan oo aan qoorta laga jarin. Saaxiib, maxaa qoorta ugu jaraysaa ninkan? Dumarka ma qasbin, ayaga aadi. Way fiicantaa moogtay in xaquuqda aadanaha la ilaaliyo. Ninkan waa kaxuma wuxuu sameynaya gabdhaha Soomaalida wuxuu ku sameynaya waa kaxumahay, laakiin gabdhaheena ayagaa aadayo, ayagii ayaa lugahooda ku doonanayo. Marka aniga wax aan ninkan ku eedeeya ma garanayo. Muuqaalkankii ka horreeyay waa eedeeyay ninkan, waa ku degdegay. Waxaa umaleynaya gabdhaha inuu qasbaayo, in gabdhaha uu xoog uga duubay, laakiin baaritaan dheer kadib waxaa soo ogaaday in gabdhahan ayagoo lugahooda ku socdo inay ninkan u tagaan ee u jaasaan, jalaatadana kasoo cunaan. Gabar dhan oo waxbarasho loo soo dirsado marka oo Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya laga soo diro, Turkiya ilaa waxbarasha loo joogaaye, hooyadeed aabaheed ee dheheen "Hooy, wax noo baro, aab, wax noo baro", in maanta xabad jalaata ay ku jaasayaan ma ogyihiin waalidkaas? Mase social media ma isticmaalaan? Wallahi waa la yaab. Ugu dambeyn dhalinyarada Turkiga joogto waxaa dhihi lahaa ninkan nabadgelyo siiya, miskiinkan ha idinka shaqaysto. Dumarka ma qasbin ee gabdhihiina aa ceshan. Intaas ma hadal xunba? Gabdhihiina ceshta, anaga dhan wayna dhibaysaa dhibaatadooda. Gabdhihiina aa ceshano, ninkan wax ayada malaan oo lagu weeraro oo lagu dilo. Ninkaan nabadgelyo siiya. Marka dhalinyarada is abaabushay ee mar walba Facebook live soo galaya ee dhaha waa dilayna ninkan, waxba ha gaarsiinin.